Muuqaalka yarka wiilkan dhalinyarada ah ee kolley muuqaalo badan baan ka soo arkay, laakiin muuqaalka aad iyo aad ii cajabgeliyey wuxuu ahaa muuqaalkan hadda ayni sii dayn doono. Wiilkan aabihii waa dhintay, hooyadiina rafaad ayay kusoo korisay. Magaalada Jarati ee dowlad deegaanka ayuu ku dhashay. Libiya ayuu aaday. Markuu tagay wuxuu yidhi, hooyo, cid kasta oo kuu samafashay meel igu qor. Waxaa ballan ah in aan markay hadduu Ilaahay i gaadhsiiyo aan baxo oo dibadaha iyo qurbo aan tago, in aan ninkaasi gacan ku siiyey aan wax u qabto, ayuu yidhi. Bal wiilkan qisadii iyo sheekadiisa ila dhegeysta.
Markaan Liibiya joogo waxaan dhahay, hooyo macaan, qof walbo oo maalkan soo baxay go'aanka soo qaadanaya markaas qof walbaan dhahay, hooyo macaan, oo maanta intaan Liibiya ku jira ku garab istaagay, intaan Liibiya ku jira ku garab istaagay, meel igu qoraa dhahay. Qof walbo ka ugu yar iyo ka ugu weynba maanta qof allaale qofkii wax kugu deeqay, aniga daraaddii wax kuu siiyey, hooyo meel igu qoraa dhahay. Awaalkooda waa ragaan ilaaweyn weligaa leeyahay. Waa weydiiyey marka waxaan dhahay, ragga magacooshooda miyay haysaa? Ee tiri, hooyo, dadka qaarna waa dad wanaagsan, dadka qaarkood waa dad xun. Guriga agteeda waxaa degan adeerkii iyo faamiligiisii. Adeerkii marka maalinkii waxaa jirtay ani god aan ku jiray yaa waxaa jira mid ilma adeer aan nahay oo nin xabad ku dhuftay meeshii. Hooyaday ayaa uga xanaaqday, annagana uga xanaaqnay. Ninbaa in adeerkii yaa nin kale xabad ku dhuftay. Kadib isaga markaas ayadaa anigana waxaan ku jiraa god ya xabsi baan ku xidhanahay. Boqolluu bannaanka joogo xorriyadda haysto iyo boqolluu god ku jiro, keebaa daran? Aniga waxaa dhalay walaalkiis Carab Yuusuf ay dhala, isagana waa Aadan Yuusuf, waa daada ka weyneed. Wiilashiisii iyo tolkiibuu dhex kacay. Ninkaas bannaanka joogo xorriyadda haysto yaa loo kacooyaa, boqolowgii kalena xabsi uu ku jiraa, dhulkuistaa xabsi la geliyey oo looma keen. Hooyadii markaasi wejigiisa inay hor istaagto yaa ugu dambaysa. Wiilna wiil walaalkiis, wiilna waa wiil tol ay iskugu imaadaan. Isagaana markaas la rabay in odayaasha u tago oo wiilkan xorriyadda gudaha aan ku haysanin, ninkan bannaanku marayaa, hawadaasuu arkaya, neecadaasuu arkaya. Anigana hawadii neecadaa laga qariyey, habeeni maalin baa laga qariyey, leeran baa ii shidnaa, dunida baa laga qariyey oo liigu soo koobo. Maadaama in yar aan joogo, hooyo waxay aragtay anoo fikiraya, anoo mararka qaarkood saacado baan iska baxaya, anoo xitaa mararka qaarkood hurdada badsanaya, marna aan seexanayninba, cidna aan la sheekaysanaynin, cidna aan raacaynin, magaalka aanu baxaynin, ayada isla joogo. Xoogaa markaan joogay yaa waxaan arkay maalin maalmaha ka mid waxaa noo imaaday walaalkii kale noo imaaday oo aniga daadiga weyn ayaa imaaday. Kadib waxaan arkay inay inta yareed oo hooyo igu soo dhaweynaysay way go'day. Kadib waxaan dareemay inay xaalad adag xaafadda la soo wajahday. Waxaan aaday meel marka iskuul waa Sumo waa la yidhahdaa. Iskuulka wuxuu ku yaalaa jayga laamiga uu ku yaalaa. Iskuulkaas yaa shaqa ka soo helay subax. Waxaa lagu yidhi, saaxib, shaqada subax waa la imaadaa, lacagtaasaa la qaataa, kadib markaa lacagtaas la qaatana dee waa kala tagaa.
Maxaa la qabanayaa?
Iskuulka waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Maadaama nolosha ay adkaatay, bal waxaan dhahay hadda kolley inaa hore u socoto weeyaane, bal maamada waxaan ku garab istaag, wayna sooman tahay. Markaas way sooman tahay hooyadii. Waa tegey iskuulkii, waan tegey, waan kasoo shaqeeyey iskuulka.
Markaa Yemen Libiya joogtana waa tarinjiilahaad noqotay dhowr bilood.
Haa, waan fahmay maadaama aniga aan qasan karo wax walbo, wax walba aan samayn karo. Waan baxay iskuulka, waan tegey, shaqadaas waan qaban karaa, lacagtan u baahan aan dhahay. Maadaama aniga markaasi hooyo aan waxaan garab istaaga aan rabo oo yacni inaan maanta wuxuu ka afuri lahayd aan soo diyaariyo aan rabo, maadaama aan dareemo xaaladda guriga. Marka xil walbo aan soo galo guriga, aniga jikadan galaa hooyadii markay joogto. Jikadan xaaladda jikada jawi deganay tahay waan arkaa, hadday saqasan tahayna waa baxaa. Maadaama wiilka ka weyn aniga yacni weyn markaasi u imaaday oo markii hore uu joogin, kuwa yarna xabad markaasi ay joogin, aniga hooyo bes ay marti sooreyso. Markaas maalinkii hooyo i weysay, habeenkii aan imaan galabka camal, anuu adeegii waxayga u wado, hooyo adeeg waa kanaa, xaaladda iga waran. Kadib waxaa ugu tiri, hooyo, dunida yacni waad guuleysan doontaa, guul waad gaari, waan ku duceeyey, laakiin se mid ii samey, waa inaad aabbaha soo raaligelisaa oo aabbaha gurigiisa aan wada tagnaa.
Waa adeerkii?
Waa adeerkii.
Aabba la dhashay.
Aabba la dhashay.
Ninka ragga waxaa yidhi ciil ceeba ka doorbiday. Ani maadaama uu waxba igu tari waayo, maanta nus doolar ba sheegtay, waxba igu siinin, xitaa hooyadii oo dadkaas u tegayso la rabay maanta booska walaalkiis, maadaama cad hiliba walaalkiis ka mid aan ahay, la rabay inuu odayaashii iyo tolkii dhex galo, oo maadaama maanta boos weyn garab istaaga la rabay, waxba ii qaban, iga gaabsaday. Waxay igu tiri, hooyo, waana soo raaligelisa haddaad ducadeyda aad rabto. Kolay xaaladaas markaas ninka ragga waa dareemi karaa, nin rag oo ciilanna waa la dareemi karaa. Waxaan dhahay, hooyo, ma ku farxsan tahay? Haa, namar waa soo raaligelinaya. Markaas ayada waan farxay, maadaama hooyada aan arkay ayadoo dhal cadaynayso oo ku farxsan inaan adeerkii soo raaligeliyo. Waan isku dhownaa guryaha annaga, nin iska daaye, waan waayey hal nin oo intuu u yimaado xitaa labada shay aan qabay iga bedel waan waayey. Hooyada macaan lama horaan weeyaan, yaa labada shay aan qabo iga bedeshay. Cid kale oo isoo booqato waan waayey. Ilma adeeradii way buuxaan, adeeradii kale oo iyagana way buuxaan, dadkii aan ka dhashay way joogaan, balse waan waayey nin intuu u imaado, war walaalkaa ma il buu ka go'an yahay, ma gacan buu ka go'an yahay, xaaladiisu waa sidee, nin dhahan waaye aan hooyadii macaanka ahayn. Ayada keliya besaa isoo dhaweyso, ma jiro qof kale isoo dhaweey. Waan baxnay gurigiisa ama maqrib aan isku beegna, waan tagnay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa salanay, aaba see tahay, madaxa ku dhunkaday, ii waran, see tahay, xaaladda ka waran. Hooyo sidoo kale ayadana walaalo waxay dhaleen waa soo arkay dhammaantood, waa is aragnay. Laba ur ka soo wada baxdo. Wiilkiisa marka meesha joogaa waxaa ku dhahanaya laba ur ka soo wada baxaan dhashay, hal ur soo martay, labadana kala dhashay. Si walba waa ii baahan tahay, anna waan kuu baahanahay. Yaa yacmaa kugu nacay, yacni dunida liskuma naco, walaaltinimada waa cajiib. Yaa walaalkaa wuxuusan hay maanta uusan karinna kugu dhibi maayo, balse waxaa la rabaa aan dhahay maanta halkaad ninka kale oo aad sheegayso anaa kaaga dhow aan dhahay, hooyo macaana garab istaagto, cidna la joogin. Laakiinse si walba aan dhahay laba ur ka soo wada baxdaan waa isku baahanahay. Yaa xoolahaagana kugu xanaaqi maayo, si walbana noloshu ay noqotana waxaa dhahay walaalkii un baa tahay, walaalka un baanahay. Isaa u ogow aabbow tigaabow, wax walba way dhacaan, ma fahanta? Ani si walba aabbahay baa tahay. Haddii maanta aan qof saameyn u geysto, ninkii garab istaagaya dee maanta loo la keensanayo waa adiga la qabanayo. Haddii maanta aan u baahan inaan guursado, dee ninka maanta aabbanimo booski u istaagi lahaana waa adigaa dhaa, ma fahanta? Xumaana niyama qabo, waa nacfiyey. Hooyana sidoo kale laabtaa la isgeliyey, hooyadii way farxay, maamooyinka u tagtay oo la sheekeysatay, anna waan soo tegey. Maxaa u sameynayaa sidaas? Waxaan u sameynaya hooyadii farxaddeeda. Waxaan ka doorsaday, aan ka doorbiday malaha hooyadii si walba wax meel u gaarsiin lahaa. Waayo saaxiibka nolol bay ii noqotay, waa saaxiibkii nololeed, waa dhiirigeliyahayga, waa gaashaankayga, waa noloshayda. Marka hooyadii cidaan ka doorbidaya maanta ama cidaan barbar dhigay ma jiro. Wejigeedaan ku ixtiraamaya, dadkan ku ixtiraamoyaa. Waayo waxay gudaan iyo waxay ixtiraam raggan waan soo kala arkay. Marka anuu shucuubteeda kacsan tahay aan haddana farxad muujinaya. Kadibna waan soo baxay, gurigaas ka imaaday. Xoogaa waxaan dareemay ciil iyo caburnaan. Hooyo markaan arkay niyaddeeda u degan, magaaladaas ka imaaday, meelaas ka fadhiistay.
Waa hagaag daawade, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Qof kastana waxaa la arkaa dabcan wiilkan waa wiil fariid ah. Qaybtii hore inoo soo hormariyey sheekada, meeshuu ku dhashay iyo dhibaatada si u qabsatay isagoo xiran iyo nin la dilay, in adeerkii uu markaa ninkan kale uu ka doortay. Marka haddii uu la soco, markaad guul gaadho ood mansab fiican gaadho ama inta meelo dibadda intaad aado ama lacag aad yeelato, qof kasta oo ku yeesi jiray, oo ku bahdili jiray, oo ku fiirin jirin, oo dad ku malayn jirin, oon ku soo xirin jirin ayaa soo kabaha wato ordi waa kana walaal, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka war. Waxa adiga maaha, waa lambarka aad gaadhay waaye, lambarkaad kor u kacday ayaa keenaya. In badan baa jirta dad oo duruufo badan ku soo noolaa. Ilaan isfiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala xaalad ma laasimo, xaalad kolba dhinacay noqotaa. Waa aragtay, marna abaar baa dhacda, marna barwaaqaa dhacda, mar kuleyl baa dhaca, marna qabow baa dhaca. Saa darteed xaalad Ilaahay dadka uma qof uma laazimo, sababtoo ah webiga marna wuu biyo keena oo cirku biyo maraya, marna hoos bay tagaan biyo. Saa darteed dunidana waa saas oo kale, maamulka Ilaahay baa iskale. Marka waxaa la arkaa marka wiilkan wuxuu aad uga cabanayay hooyadii duruuftii kusoo korisay iyo sida uu noolaa iyo rafaadka uu soo noolaa.
Marka wuxuu ka doortay odaygii sida xun u hadlay in hooyadiisa hadalkeeda uu qaato, yiri: "Hooye, adeerkaa weeye, waa aabbaha, aabbaha la dhashay, maadaama asaga ku abtirsan, laakiin isku abtirbaad martaan, aabbaha bay isku meel soo seexdeen, isku meel bay kasoo baxeen, isku naas bay soo nuugeen. Saa darteed aniga darteed u xiriir." Waa yiri, go'aan bu qaatay, candhuftii dib u asagoo raaligelin hooyadiis, sababtoo ah wuu ku nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Rida alwaalideyn fi rida Allahi." Haddii waalidiintu raalli kaa noqdaan, Ilahayna raalli uu kaa noqon. Haddii fiiriya, waa isku xiran yihiin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaan. Haya, waqfid janaxaka bal yadana walaa taqul lahum ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariiman maysuuran, wanaagsan, basiitan yaa la yidhi. Saa darteed Ilaahi subxaana watacaala haddii waalidkaa raalli ahaado, ama Ilahina raalli uu kaa yahay. Haddii uu la soco waalidka caadi maayo, waa sababta keliya asaga aad ku imaan dunida. Fiiri, asaga kasoo dhex baxday, markaa dunidii ku keenay, markuu keenay haddana wuu kusoo quudiyey, kusoo badbaadiyay, halkaasuu keenay, xoog badiya. Asaga hoos u socdaya, adna kor buu socotaa, asna hoos u socdaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaad waalidka aad maarata si fiican u ixtiraamto. Muuqaalka share garee, saaxiib yaal,